Marka tan koowaad waxaan dhahnay saddex haddii la helo, qofka ducadiisa waa la aqbalayaa. Ama Ilaahay ha u soo dedejiyo ama Ilaahay dib ha u dhigo. Dib u dhigista waa laba waayo. Adduunkaa ducadaasi Ilaahay uu ku siinaya, uu kuu jawaabaya, ama dib waxaa Ilaahay uu kuugu dhigayaa maalinta qiyaamaha inuu kugu bedelo wax ka khayr badan waxaa weydiisatay. Sababto ah Ilaaha og waxa aa weydiisanaysid inuu khayr kugu jiro iyo inuu shar kuu noqo. Shar ayuu kuu noqon karaa. Ilaahu, business aan furanaya, waxaan rabaa inaa iga dhigto millionaire. Haddii business aad furato oo millionaire aad noqoto, oo markaasi markaa millionaire noqoto khamra cab aad noqonaysid, markaa millionaire noqoto oo aad goynaysid qaraabadaada, markaa millionaire aad noqoto lacagtaada aad u isticmaalaysid dadka in lagu gumaado, sida hadda maaragtay Imaaraadka oo kale, lacag fara badan ay haystaan. Ilaahay wuxuu usoo saaray dahabka madow oo loo yaqaano benziinka ama gaaska. Wixii gaas ah Ilaahay uu siiyey. Maalin waxay ahaan jireen, aa yidhi, dad fuqara ah aan waxba haysan. Taariikhda waxay tilmaantay in Soomaalida, annaga Soomaalida oo annaga ah aan ahaan jirin ama odayaasheena hore dad dhaqaale haystay ahaan jireen. Marka waddamadaasi Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ayaa zake ay geyn jireen, annagaa zake siin jirnay iyagoo dhibaataysan oo gaajaysan. Iyaga maanta inay noo soo gurmadeen nagama naxaan, bilcagsi waxay khatar ku yihiin jiritaankeenna. Badaheenay rabaan inay qaataan, waxay kala googoynayaan dadkii siyaasiyiinta ah ay kala qaybqaybiyeen. Waxaasoo dhan oo dhib ay nagu samaynayaan waddamadaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xusuusinayaa maalin inay jirtay oo gacanteena ay u baahnaayeen. Maanta iyaga gacantoodan u baahannahay iyo garabkooda inay midnimadeena ka shaqeeyaan, nabaddeena inay ka shaqeeyaan, dowladnimadeena inay ka shaqeeyaan, madax banaanideena inay ka shaqeeyaan, laakiin kama shaqeeyaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan uu og yahay. Iyadoo kooban marka waxaan ula jeedaa, waxaan dhahnay saddexaa loo baahan yahay haddii aad rabto ducadooda in la aqbalo. Saddex waa inaad la timaada. Kow, yaqiin. Waa ka hadalnay yaqiinta, qisooyin waa ka soo sheekeennay. Yaqiinta waxa waaye in aad yaqiinsato ducadaasi inaad helayso oo aadan shakin haba yaraatee. 99% maaha yaqiinta, 100% inaad yaqiinsato. Markaad dhahdo "Ilaahu waxaasaan rabaa", Ilahay wuxuu ku siinayaa. Hadda mu ku siinayaa? Beri mu ku siinayaa? Ma lagaa soo daahinayaa? Ilaahay dib muu kugu dhigayaa aakhirada? Ma wax kaluu kaaga celinayaa? Taas Ilaahay isagay u taalaa. Wa antum muuqinuuna bilijaaba, saas waa micnaheeda. Xadiiskaas wuxuu leeyahay ina Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, cafwan, Ilaahay ma ajiibayo, Ilaahay ma ajiibayo duco ka imaanayso min ghaafilin laahin, qof maqan oo maaragtay maskaxiisa aan joogin markuu ducaysanayo. Marka halkan waxaan ka gelaynaa, marka tan kuwaad waa yaqiin. Talabaad waxaan ka gelaynaa qofka inuu xaadir ahaado, qalbigiisa inuu xaadir ahaado. Marka dhahaysa "Yaa Allah, yaa Allah", markaad dhehaysid in xaadir aad ahaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaagu ka buuxo oo wax walba adduun la xiriiro aad markaasi aad halmaanto. Qise waxaa jirto Nebi Muuse calayhi salaam nin gacanta taagay oo ooynayay, ilxaaxuu samaynaya. Ilxaax waxa waaye markaa ku celcelinaysid. Ilahay wuu jecel yahay in ducada lagu celceliyo. Ilaahay aadu u jecel yahay ducada in lagu celceliyo. Marka ducadaasi markaa ku celcelinaysid aad leedahay "Yaa Allah, yaa Allah", waxa aad isticmaalaysana waan sheegayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta kama hadlayno qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad waxa waaye in xalaal quuto aad ahaato si ducadaada lagaaga aqbalo. Aayadaheeda maaragtay, kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, tayibaadka waa xalaal, waxa wanaagsan oo xalaasha cuna waa micnaheeda. Waa ka hadlaynaa, waa u imaanaynaa tafaasiirteeda iyo tafaasiisheeda, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa qofka inuu goobjoog ahaado. Sayidina Muuse ayaa wuxuu arkay nin gacanta taagayo oo oynayo oo qaylinayo, ilxaax samaynayo, ku celcelinayo "Yaa Allah, waxaas isii, yaa Allah", waxbuu weydiisanayaa. Markaasi ayaa Nebi Muuse uu u naxay ninkii. Markuu u naxayaa wuxuu dhahay: "Wallaahi aniga haddaan ahaan lahaa waxa aa weydiisanaysid horaan kaa siin lahaa." Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og ninkaas wuxuu yahay. Markuu saas dhahay Nebi Muuse, ninkii u naxay Nebi Muuse, wax kale ma ahayn. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse ula soo hadlay. Kaliimullah ayuu ahaa, Ilaahay ayaa toos ula hadli jiray. Wuxuu dhahay: "Muusow, ninka aad leedahay ee maaragtay waa siin lahaa wuxuu raba markiiba."
Horta anaa kaa deeqsan, deeqsisan. Ilaahayna wuu og yahay, Muuse wuu og yahay aan ula jeedaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay alghaniyu, inuu yahay alkariim, gacan furan oo maaragtay albaasit. Marka ninkii wuxuu yidhi Nebi Muuse calayh salaatu wasalaam muxuu ku celcelinayaa? Ninkii muxuu ku celcelinayaa? Ya Allah, ya Allah. Nebi Muuse wuxuu dhahay, hadda aniga aan ahaan lahaa waa ku siin lahaa. Markaasaa Ilaahay u jawaabay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Muusa, Ilaahay ducada kama aqbalo ruux qalbigiisa uu maqan yahay. Lidaalika culummada waxay dhaheen waxaa laga qaadanayaa maaragtay qisadan in qofka mu'minka ah oo Ilaahay wax weydiisanayo in qalbigiisa uu joogo, qalbigaaga uu xaadir ahaado markaa Ilaahay weydiisanaysid. Aquulu qawlii hada waastaqfir li walakum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u duceynayaa dadka videogan faafiya oo ka buuxa macluumaad ku saabsan magacii weynaa ee Ilaahay lagu baryaayey, oo haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uu aqbalayay, maadaama uu maaragtay aan faahfaahinay, aan soo kookoobnay, qofkii faafiyaan u duceynayaa. Ilaahu qofkii cajaladan faafiya markay soo gaarto, Ilaahu carabkiisa ku khatim laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah. Ilaahu wixii culays haya qofkaasi Ilaahu markiiba ka qaad. Ilaahu faraj u fur. Ilaahu hadduu business leeyahay, business barakaysan oo faa'iido badan oo xalaala Ilaahu ka yeel. Hadduu qofkaas caruur leeyahay, caruur baariyaal Ilaahu caruurta ugu yeel. Hadduu xaas leeyahay, Ilaahu xaaskiisa baari ugu dhig. Haddii iyada nin leedahay, Ilaahu ninkeeda baari ugu yeel, iyo mid Ilaahay subxaana wa tacaala ku xerayo oo jannada u dhoweynayo Ilaahu ka yeel. Haddii qofkaani uu yahay qof kurba haysato, Ilaahu kurbada ka qaad. Hadduu yahay qofkan qof wax khaasa Ilaahay weydiisanayo oo muddo uu sugayo, Ilaahu markuu bahashaan uu diraba, Ilaahu waxii si markiiba Ilaahu sii. Ilaahu albaabada khayrkao dhan u wada fur, albaabada shartoo dhan ka wada ood. Aquulu qowlii hada waastaqfir lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.